Iyadoo ay dadweynaha deegaanka Togwajaale maalmihii ugu dambeysay ka cabanayeen dhinaca wadooyinka, ayaa guud ahaanba degmada Togwajaale ee magaalo ganacsiga Somaliland waxaa laga bilaabay hirgelinta wadooyin mashaariica isla markaasina ay bilowday dowladda hoose ee degmada Togwajaale, taasoo ay dadweynaha deegaanka Togwajaale iyaguna aada u soo dhoweeyeen. Magaalada Wajaale ayaa badi ah magaalooyinka Somaliland lagu ganacsado dhinaca adeegyada agabka kala duwan. Haddaba dadweynaha reer Wajaale ayaa maamulka dowladda hoose oo wada jira ayaa waxay bilaabeen adeega mashaariiceed, iyadoo loo baahan yahay dhinaca adeegyada wadooyinka si muwaadinimo ah looga qayb qaato. Dadweynaha iyagu ku dhaqan deegaanka Togwajaale ayaa iyagu aragtiyo kala duwan ka bixiyey hirgelinta wadooyinkani, iyagoo aada u soo dhoweeyey wadooyinkani ay dowladda hoose ka wado deegaanka Togwajaale ee ka tirsan gobolkaasi Gabiley. Odaya dhaqmeedyada deegaanka Togwajaale oo ugu horeeyo Oday Cabdi Saleebaan iyo weliba mid kamida ganacsatada degmada Togwajaale oo iyagu u waramayey TV-ga qaranka Somaliland ayaa sheegay in guud ahaanba soo dhoweynayaan adeegyada wadadan oo ay baahi badan muddaba u qabeen, iyagoo qurba joogta iyo ganacsatada Wajaalaba ugu baaqay iyo xukuumadaba inay ka geystaan gacan laxaadle sidii loo dhammaystiri lahaa adeegyada wadada ay dowladda hoose ka bilowday guud ahaanba degmadaasi Togwajaale.
Kaabayaasha dhaqaalaha oo uu aad iyo aad ugu muhiimsan gaadiidka dadweynaha iyo dhammaan dhinacyada nolosha oo dhan ay ku xidhan tahay. Sidaa darteed waxaan leenahay hawshu way bilaabantay, wayna soconaysaa. Waxa weeyaan wixii la bilaabaa wuu dhammaadaa. Sidaa darteed guddida horumarintu way isku xil saartay inay hawshaas ka midha gaadho oo ay ka biyo dhaliso.
Nagala soo qayb qaataan oo aan weli la maqal dad reer Wajaale ah oo waxaa ka jira Wajaale soo xasuusta ama soo hadal qaada, inay iyaguna ku baraarugaan oo ay markay howlahaas meesha la qabanaya arkaan oo ay wax nagala soo qabtaan ayaanu iyagana usoo jeedinayna. Waxaa kaloo aanu iyagana fariintaasoo kale u gudbinaynaa dowladda dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha oo noo ballan qaaday inuu waddooyinkaa wax ka qaban doono muddo maalintii uu halkan Wajaale noogu yimid, oo xataa soo diray injineeradii iyo
Waxayna intaasi ku dareen islamarkaasina sheegeen in iyaga dhinacooga ka uqaal ahaan iyo ka ganacsat ahaanba ka go-an tahay inay dhammaystiraan adeegyada baahiyeed ee wadooyinka, islamarkaasina ka qayb qaataan dhinacooga. Guddoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo isna u waramayey TV-ga qaranka Somaliland ayaa isaguna sheegay in qurbajoogta doorkooga looga baahan yahay iyo ganacsatadaba, isagoo sheegtay in ganacsatada reer Somaliland guud ahaanba yihiin degmada Togwajaale, taasoo uu ku tilmaamay inay ka qayb qaataan si wada jira. Guddoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi waxa uu intaasi ku daray islamarkaasina sheegay in qurbajoogta looga baahan yahay guud ahaanba inay ka qayb qaataan adeegaasi.
Maanta xaggiina ayay kubaddu jirtaa baan leenahay. Ya dowladda dhexe waa idiin diyaar, annagu waa nagaa waxbaanu ka qabannay. Ganacsatada waxaan leenahay waa inaad ka qayb qaadataan intii awooddiin hayd. Reer Wajaale waxaan u sheegayaa ina ay nasiib u yeesheen ganacsatadii Somaliland dhammaanteed inay dad reer Wajaale yihiin, oo ayna magaalooyinka kale ayna jaaniskaasi maanta ay haystaan ayna haysan. Haddii ay intoodaasoo keliya isku tashato inaanay uba baahanayninba cid kaleba baan qabaa. Meelo fara badan oo Ilaahay ka abaalmariya dadka qurba jooga ay waxyaabo fara badan ka soo qabteen baa jirta. Dee dhinaciinna way noo dhimantaan leenahay, bal idinkuna soo dadaala.
Degmada Togwajaale ayaa muddada ka cabanaysay adeegyada wadada, taasi oo ay in badan oo gaadiidka kala duwan ee ku dhex goosha ay ku dhaceen gudaha magaalada wadda xumo awgeed, taasoo maanta laga dabaashay islamarkaasina ay wakhti u heleen in lagu guulaysto in la dhammaystiro adeega mashaariic ee degmooyinka Togwajaale, taasoo wax ku ool u noqonaysa adeega bulshada, islamarkaasina laga bixi doono baahiyaha dhinaca wadooyinka ee haatan haysta degmada Togwajaale, iyadoo la filayo in guud ahaanba si rasmiya loo bilaabo dhinaca wadooyinka ayaa haddana loo baahan yahay in laga wada qayb qaato, iyadoo oo ay maamulka dowladda hoose sameeyeen adeegyo akoon oo lagu ururinayo lacag, islamarkaasina ah kuwo shaashada ku qoran, loona baahan yahay in cid kastoo muwaadinii ka qayb qaato adeega wadooyinka degmada Togwajaale. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, magaalada Togwajaale.